Shir xal loogu raadinayay dhibaatooyin ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay deegaanka Caabduwaaqa. Caabduwaaq warkan waxaa inooga soo diray wariyaheena Mahad Abshir Cismaan.
Shirkan oo ahaa mid ay maanta soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud ayaa looga hadlayey xaaladaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyey ka jiray deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, xaaladahaas oo ahaa dhibaatooyin dagaal ee u dhexeeyay beelaha degadeegaanadani waqooyiga gobol Galgaduud, iyadoona ay odayaasha dhaqanka ee guud ahaanba deegaanadani dega ay iskugu yimaadeen maanta kulankaani, waxayna ku lafagureen xaaladaha ka jiraya sidii loogu heli lahaa xal. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan una baahan yihiin inay helaan nabad dadka jooga deegaankani.
Beesha Sade waxay isugu timid gogol. Gogoshaas magaceeda waxaa la yidhahdaa gogol nabdeed. Waa gogol Mareexaan uga wada hadlahaya ama Sade uga daba hadlahayo aaya ka tarinta beesha Sade oo ay saldhig u tahay wax la yidhaahdo dib u heshiisiin beelaha waqooyiga Galgaduud. Gogoshaas ayaan beesha Sade isugu fadhida, isugu timid, intaasayna isla qaadatay, intaasayna isku afgaratay.
Gooshaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa aslaax iyo dib u heshiisiin beelaha Sade iyo aaya ka talin. Waxaan rabnaa meel kasta oo ay joogaan shanta qaaradood oo adduunka dadka magacaas ku abtirsada oo ku nasabad sheegta inaan gaadhsiinno oo waxa ka jira Caabudwaaq iyo deegaankoodii ay naxdin iyo murugo kaga jiraan. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay waa shaduudulciqaab waana khafuururaxiim, awoodda asagaa iska leh. Annagu bini'aadannimo waxaan ballan qaadaynaa inaan ayagana murugada ka bixinno, annagana mugdiga iyo colaadda ay naga dhammaato insha Allaahu, ayadaanan awoodda saaraynaa.
Dhanka kaleeto odayaasha dhaqanka ayaa codsaday in dhammaan lagala shaqeeyo xaaladdaani intay ku guda jiraan, ayagoona loo u baahan yihiin in dhallinyarada iyo weliba doorarka kala duwan ee deegaanka ay ka qayb qaataan arrintaani.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa inuu ka furmay shir beesha Sade ay isla qaadatay inay aayaheeda ka taliso. Waxaan u sheegaynaa dadkii ay qusayso shirkan inay ka soo qayb galaan shirka halkan ka furmay oo beesha Sade dadkii ay qusayso inay ka soo qayb galaan. Annaguna waa bilownay, waxaana ku heshiinay in wixii annaga aayaha annagu aan ka tashanno. Haddii Ilaahay idmana in kasta hanagu qaadatee inaan shirkaas aan ka soo saarno qodobo muhiimah oo dalka iyo deegaanka dan u ah.
Jaaba Ilaahay inuu ka dhigo kii lagu miro dhala oo nabad dhala oo lagu dhaqmo, lagu noolaado, oo shuushka iyo dhibaatada iyo khilaafka Ilaahay inuu naga bixiyo Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan codsanaynaa wixii danaynahaya oo nabaddaas raalli ku ah oo tanaasulaad wax kasta ku bixinaya inay ka soo qayb galaan.
Shirkan ayaa la filayaa inuu sii socdo maalmaha soo socda teriya inta xalka looga helaya xaaladda ba'an ee ka taagan deegaanadani waqooyiga gobol Galgaduud, iyadoona uu yahay shirkaani shirkii ugu weynaa ee abid ay odayaasha dhaqanka teriya intii xaaladdaani oo sannadaha ay ka taagneed deegaankani ay iskugu yimaadaan. Mahad Bashiir Cismaan, Somali News TV, Caabudwaaq.